Asalaamu calaykum saaxib baa soo dhawaada. Caawa barnaamijkeenu wada breaking waaye, wada breaking. Caawa like-ta iyo share-ta iyo comment-iga aa idinka arko. Reer Chelsea xidigaa qaadateen Arsenal, Benjamin Sesko, galabtaa shaaciyey. Caawana Arsenal waa guda gashay. Xitaa Chelsea oo haatan waxaa sii joogaa xidiga Sancho. Real oo banaanka dhigtay Rodrigo, still aro lagu dhawaaqi isbuucan, macnaha lagu dhawaaqi karaa. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka cusub AC Milano. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Caawa aa idinka arko share-ta iyo like-ta iyo comment-iga. Chelsea horta galabta markaa barnaamij soo duubnay, saacado kadib waxaa arkay Chelsea oo dhammaystirtay Liam Delap. Darada waxaa idin dhahay Chelsea waa kooxda keliya taqaano cash kala baxnaa ah. Chelsea ma taqaano waxaan aa gurgurino, waxaan meeqaa naga dhimaysiin, ayuuto aa galno, half-aa dhiibeynaa, half nagu lahaada, ma taqaano. Darad waxaa idin dhahay Chelsea waxay doonatay afar weeraryahan midkood, waa Benjamin Sesko oo caawa Arsenal ku jirto, iyo Gyökeres iyo Delap iyo waxaa dhahay Ekitike. Chelsea confirm waxay dhaheenba yu caliya waxaa ka dhignay Sakuro. Haatan waxay leeyihiinba kan anaga waa qaadanay, heeleka buur maahan. Anaa hadda ku dhahayo warkaan juura waaye. Chelsea ayaa gacanta ku dhigta ugu dambeyn Liam Delap. Ka hadal ma lahan, ka hadal xitaa ma lahan. Waxaa lagula yaabaa haatan waxaa dhiman oo keliya inuu maro tijaabada caafimaad. Chelsea ayaa kula soo wareegtay 30 milyan, xitaa 40 maahan. Xitaa Chelsea 40-ka way dhiibi lahayd. Ha iloobina Chelsea inay soo qaado Conference League. Naruuro waaye, farxad waaye. Ninkaa madaxweynaha Boehly lacagtan waa hayaa, American waaye, dhedheel ma ku dhiibaya, laakiin wuxuu ku dhiibayaa mashruuc. Koobaa loo keenay. Waxaa la dhahay koobka waxaa la yidhahdaa Conference League. Adi ma taqaana, waxaa taqaanaa basketball iyo handball iyo gloves iyo lama taqaanaa, laakiin waxaa la dhahay kan waxaa la yidhahdaa Conference League. Waxaa ciyaaraan kooxaha Yurubiyaanka ah. Kanaa lagu keenay. Haddaa soo qaad dili baa la dhahay, waxaa lagu keeni karaa Yurub League-aha. Maya maahano, jaa lagu soo gelinaaba ninka, jaa lagu soo gelinaaba sidii lagu yaqaanay Abramovich. Ninkaana markuu Chelsea imaanayay qolkaa lagu wareejiyey, Premier League uu arkay, ja uu arkay. Ja-da maxaa waay? Dhagaweyna la yidhaahdaa. Kooxa Yuruba ciyaaraan, America ma laga cayaaro. Still waxaa ciyaartiin golf iyo waxaa ciyaartiin tennis iyo basketball iyo, laakiin haatan ugu dambeyn Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay Liam Delap. Waxau leeyahay haatan Chelsea xitaa xalay ayaa waxaa leeyahay warkaa waxaa leeyahay uu soo bilaadaba ee guda galeenba. Waatii xal soo qaadanay barnaamijkeeni inay Chelsea ku jirto Delap. Haatan waxaa leeyahay confirm waaye, warkaan sakuura waaye. Chelsea waxay heleen weeraryahan da'yar, Premier League yaqaano, Premier League ka ciyaaray, usoo ciyaartay si kasoo mid ahaa, still fahansan shaxda Premier League, aana ku dhumeynin si Jackson. Jacksonaa gaaday, La Liga ka imaaday. La Liga waxaa laga ciyaaraa kubad baasbaas eh, sagaashka lagu baasayaa, dhaca lagu tuurayaa, waa lagu waxadayaa. Still tiina ma yaqaano. Hadduu la ciyaarayo Palmer iyo Enzo ma yaqaano, laakiin haatan waxaa loo keenaba nin yaqaano shaxda Premier League, fahansan. Chelsea gacanta ayaa ku tahay ugu dambeyn weeraryahankeeda. Dhinaca kaleeto AC Milano ayaa xaqiijisay, confirm la wareegtay, laga saxiixay, ku biiray, macal noqonayo Allegri. Warkaana se ku war waaye. Caawa wada breaking waaye, caawa warkeena wada breaking waayeba. Haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn Milan ayaa gacanta ku dhigtay macalinkeeda cusub, waana Allegri, waana macalinkii hore kooxda Juventus, waa macalin Serie A usoo daldalay, kasoo dharjiyey, soo dilqiyey Juventus. Xitaa kii u dambeeyey la qaada markuu joogo Ronaldo, hataa ninkii u qaado ahaa. Haatan waxaa leeyahay maadaama ay kacsanaayeen jamaahiirta AC Milano, kuna kacsanaayeen Ibraka Ibra iyo waxaa leeyahay iyo Maldini, haatan waxaa leeyahay waxay usoo gacan geliyeen ugu dambeyn Allegri. Allegri ayaa haatan ah macalinka naadiga kubadda cagta Milano. Hadda Chelsea ku laabano, Chelsea waxaa leeyahay haatan waa sii ceshanayaan Sancho. Lama huraan waaye, kaftan maahan warkaan, lama huraan waaye. Sancho inaa ceshtaa waa idiin fiican tahay. Madueke iyo Neto ma soconaya habeen kasta, habeen kasta ma soconayaan. Laba nin oo bidixa waaye, laba nin oo bidixa waaye, sida Raphinha iyo Yamal ma ahan. Still waxaa waaye waa Pedro iyo Madueke waaye. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa sii ceshata leeyahay Jadon Sancho, oo waxaa leeyahay ma u celayaan naadiga Manchester. Haddii celiyaanna waxay dhiibayaan 5 malyan oo waajiba inay markay haystaan heshiis la galo, wacaal la galo, lasoo qadax dhamale. Dhinaca kaleeto Madrid ayaa banaanka dhigtay Rodrigo. Hadalkii ahaa xidiga wuu fiican yahay, waa sii haysanayaa, waa jecla loobarkiisa, Ciyaaryahaan waa jeclahay oo ahaa Alonso waa been. Waxaaba leeyahay haatan Real ayaa banaanka keentay inay banaanka dhigayso Rodrigo. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay ku qarash garanayaan 70, meeshuu ka ahaa zeta ka ahaa xitaa iyo 100 ka ahaa. Haatan waxaa leeyahay waxaa lagu qaadan karaa 70. Still waxaa leeyahay waa mid bixi karaba isbuuci nagu soo foojahan hadduu suuq aad usii furmaan leeyahay, waa mid ka bixi karo naadiga kubadda Madrid. Xitaa waxaa leeyahay haatan Madrid ayaa waxaa soo marta leeyahay Arnold ayay ku dhawaaqaysaa. Haddaysan ku dhawaaqin isla caawa, biri ama biri dambe, Arnold confirm waay, waa lagu kala baxay, waa ka tegay maal Liverpool, Real uu aaday, tijaabada caafimaad oo maraya. Still waxaa leeyahay haatan xidiga ayaa dhamaystira leeyahay mashruuciisa naadiga kubadda cagta ee Madrid. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul in loo gacan geliyo lambarka lixaad ee naadiga Madrid. Kulli waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo xidiga Arnold. Dhinaca kaleeto Bayern Munich waxaa leeyahay waxay doonteen Marc Guiu, waa daafaca naadiga kubadda cagta Aston Villa, adhehe Crystal Palace. Still waxaa leeyahay xidigan oo mar xiiseynayeen kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo waxaa leeyahay Blue ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu dalab wali ka helayaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Maxaa yeelay Bayern waxaa ka tegay Eric Dier haatan, laakiin waxaa yimaaday Jonathan Tah. Haddana waxaa leeyahay Kompany wuxuu sii xoojiyo safkiisa daafac. Ugu dambeynna waxaa leeyahay haatan waxay doonteen kabtanka naadiga kubadda cagta Crystal Palace lagu magacaabo Marc Guiu. Weli Crystal Palace war wacaala ma ka imaanin, wadahadal ma ka imaan, laakiin waxaa leeyahay haatan Bayern ayaa ah leeyahay halka koox oo keliya oo si dhaba u doonsa soo qaadato Marc Guiu. Marc Guiu waa tee Liverpool arkaysay bedelka dheer mustaqbalka fog ee Van Dijk. Waxaa leeyahay marka maadaama Liverpool ay ceshteen Van Dijk, waxaa leeyahay haatan Bayern ayaa uga faa'iidaysan xidiga, waxaa leeyahay soo qaadato kuna soo qaadato qiimaha laam qiimaha ku joogo xidiga. Waxaa leeyahay ku qiimsan leeyahay lacag qiimo gaarayo 40 milyan. Ugu dambeyn Benjamin Sesko galabtay waxaa soo qaatay oo aa idiin sheegay in Benjamin Sesko uu shaacay inuu baxayo kana baxayo Leipzig. Waxaa xitaa warkii niigu daray in bishii January iyo seasonkii horeeto ay Arsenal qarka u istaagtay oo xitaa saxiixa xitaa heshiis cusub u saxiixay naadiga Leipzig, laakiin heshiiska waxaa heshiiskiis waxaa ku jiray in seasonka dambe uu la fasixi doono, uu bixi karo hadduu xitaa go'aansan inuu baxo, in la fasixi doono, laakiin lagu dhegi doonin hadduu saxiixayo. Waxaa taa idhaha marka Arsenal qarka ayay u istaagtay seasonkii horeeto walaa January, still wuxuu sixay heshiis cusbood. Waa taa galabtayda dhahay Benjamin ayaa shaaciyey inuu ka baxayo naadiga kubadda cagta Leipzig. Ugu dambeyn maxaa soo bax marka? Waxaa soo baxay in markuu shaaciyey, waxaan is raaciyey, markuu shaaciyey inuu baxayo, still Leipzig waxay soo taxaanshi ah ee dhehayso Benjamin kooxdii rabto waa inay bixisaa 92 milyan. Dowlad miyaa? Heblow kuu meel haysta miyaa? Waxba soo fikir rabay kuu meel haysta miyaa? Maadaama uu xidiga shaaciyey galab shaaciyey, waxaa loo yaaba daqiiqado ka bacdi soo baxeen wararkii sheegay in Leipzig dhahday kooxdii rabtaa waa inay bixisaa 92 milyan. Haatan marka waxaa soo gashay Gunners. Gunners lacag waa haysaa, 90 ka badanay haysaa, laakiin saan waaye, ayaga saan maahan. Ayagoo laakiin saan ah ayay haatan waxaa leeyahay waxay bilaabeen wadahadal la bilaabeen naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Arteta hadduu jiro qof uu jecel yahay, uu indhihiisa ka jecel yahay, Sesko waaye. Adduunka wuxuu ugu jecel yahayba Benjamin Sesko. Gyökeres ma arko, Osimhen ma arko, Delap ma arko. Fiiri, adduunkaba Arteta ninka ugu jecel yahaba Benjamin Sesko waayaba. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa bilowday wada hadal la taaba karo kula bilowday naadiga kubadda cagta ee Leipzig leeyahay. Stillna waxaa leeyahay haatan waxa uu yahay halka cayaartooy ee Arsenal u ah leeyahay bartilmaameedka saxda ah ay weeriyaan. Maxaa yeele Arteta jecel, Arteta oo jecel wuu ku dhimanayaa. Hana iloobina Arteta waxaa leeyahay jaceylka wuxuu soo qaaday sidka horeeto. Horta warka haatan wax soo tabinayaan ay warbaahinta o dhan, laakiin ogaada warkii galabtay oo ahaa in Benjamin Sesko uu shaaciyo inuu baxaayo, kadibna Leipzig xaan soo saartay, waxaa soo tabiyey David Ornstein. Waa nin kale oo sakuura ah. Romano wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha bannaanka yimaado uu qeexaa, laakiin ninkan wuxuu kusii fiican yahay gunta hoose, xidiga waxa uu doonayo, kooxda waxay xidiga la rabto, mustaqbalka wax ka leedahay. Marka haatan ayuu soo qaatay Romano. Stillna warkan waxaa leeyahay wuxuu yahay war sakuura ah. Haddaa ku dhow warkan juura waaye, haddaa ku dhow warkan sakuura waaye, aamin, Benjamin Sesko is Gunners waaye.
Isbuucan haataa, isbuuc kale haataa, waa ku arkaysa Arsenal.